Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeennan oo aan ku soo qaadan doono ilaaliyayaasha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaaliyayaasha waxaa looga jeedaa waa qofka bodyguardka ama waardiyaha ah. Nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ilaaliyey qaar ka mida saxaabadiisa ka hor intaanu Ilaahay soo dejin inuu ka ilaalinayo dhibaatada dadku ay u geysanayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada ilaalin jirtay waxaa ka mida Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canhum. Waxaa Imaamu Albukhaari iyo Muslim ba ay saxiixooda ku soo saareen xadiidkii Caaisha. Caaishana waxa ay tidhi: habeen ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo jeeday, markaasuu wuxuu yidhi: haddii nin wanaagsan oo saxaabadayda ka mida ii ilaalin lahaa caawa. Markaasaan maqalnay sanqadha hubka. Wuxuu yidhi nebigu: waa kuma? Wuxuu yidhi: waa Sacad. Rasuulki Ilaahayow, waxaan u imid inaan ku ilaaliyo. Waanu seexday rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ilaa aan ka maqalnay khuuradiisii. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabadii nebiga ilaalisay sala allahu calayhi wasalam saxaabiga Sacad binu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu ilaaliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintii Beder, gaar ahaana cariishkii nebiga loo dhisay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mida dadkii ilaaliyey nebiga Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Wuxuu ilaaliyey maalintii hijrada markii ay hijroonayeen nebiga iyo Abubakar, kadib markuu rasuulku seexday geedka hoostiisa. Waxaa kaloo rasuulka uu ilaaliyey isla dagaalkii Beder cariishkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo dhisay. Waxaa kaloo ka mida saxaabadii ilaalisay nebiga Maxamed binu Maslama radia allahu canhu. Ilaahay raalliha ka ahaadee, Maxamed binu Maslama wuxuu nebiga ilaaliyey dagaalkii Uxud. Waxaa kaloo ka mid a Zubayr binu Cawaam radia allahu canhu. Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu rasuulka ilaaliyey maalintii Axzaab. Muqiira binu Shucba radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu nebiga ilaaliyey maalintii Xudaybiya. Abu Ayuub Alansaariy, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu rasuulka Ilaahay ilaaliyey habeenkii nebigu la aqalgalay xaaskiisii Safiya bintu Xuy ibn Alakhdab. Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi wuxuu rasuulka Ilaahay u ilaaliyey habeenkii Xunayn ee nebigu uu dagaalka la galay qabiilkii reer Bani Hawaasin. Nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waa la ilaalin jiray ilaa ay ka soo degtay aayaddan: wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka. Markii ay soo degtay aayaddan ayuu nebigu saxaabadiisii kala diray isagoo leh: dadow, iska taga, waxa ay ilaalinaya Ilaaha sharafta iyo sarraynta iska lehe.